Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay asxaabta igu xiran oo sharafta leh oo xil guntada meediya ku xiran oo aan qiimaha u hayo iyo khaayaa aada u weynan ka badan iyo ciisi iyo sharafaad iga mudan tihiin. Sidaa ila shaqaysaan oo meel walbo barnaamijkayga u gaarsiisaan, waa idin jeclahay. Waa halgamaynaa, isku meelaan u soconnaa, isku waddaan ku joognaa. Mar walbana waxaan kaa codsadaa inaan maaragtay iska dhicinno ogus dadkanaga gumaaday, ooyooyinkanaga gumaaday, carruurtanada gumaaday, birmageydadanada laynaysa. Waxaan kula dagaali karnaa saxaafadda, ninka qoriga haysto, askariga, wax walbaan kula dagaali karnaa. Sheergaree marka meel walbana gee. Shala maahana daraad, taariikhdu markay ahayd 2dii bisha, mase waxay ahayd shala maahana daraad 3dii bisha ee aan jeclaha weliba, waxaan soo gudbiyey inay ugus isku aruursanayso duleedka Beledweyne, meel oo Tiyeglow dhanka bari ka xigta, Tiyeglow dhanka bari ka xigta oo Hiiraan iyo Bakool ay iska galaan aan soo gudbiyey. Dagaalkii asaga ahaa oo nimankii ayaka aan soo gudbiyey, horta waa loo diyaar garoobay, waa la dhegaystay, ciidanna waa loo diyaariyey tiro badan oo bartay u socdeen degay. Saakay dagaalaa bilowday, webiga jiinkiisiiu ka bilowda. Nimankii ugusaa waxay damceen inay xoog ku jiiraan webiga oo gudbaan, waana loo diyaarsanaa. Xawaadle meel walba oo webigaas laga goyn karana ciidan ugu talagala, faraha la isla gala. Ilaa hadda dagaalkaas wuu socdaa. Ilmaadeerayaalow, anigu nin iska soo fariista Facebookan maahi, nin iska soo hadlana maahi. Xog badanaan hayaa. Soomaalidii o dhanaa ila shaqaynaysa, shacabkii o dhanaa ila shaqaynaya, xataa rag saraakiilaa ila shaqaynaya oo Ilaahay gu ogyahay inaana faanayn. Waxaan ahaa ninkii soo gudbiyey dagaalkii Yicibow, Jicibow, meeshay waddada ka soo jireen nimankaas ugusa. Intaysa imaan Jicibow 3 habeen ka hor aan soo sheegoo ka soo digay. Waxaan idhi waxay waddada ka soo jareen meeshaan la yidhaahdo Daynuunay, Daynuuna aanan dhihinay, meeshii Baarbakiin ka shishaysa oo hawdka ahayd, magaceediyaan ilaabay, oo Buur iyo Baarbakiin udhexaysay, Buur iyo Baydhabo u dhexaysay. Daynuunay ma ahayd talow, oo hawdka ahayd ay waddada ka soo jareen ayagoo lugeynaya dameeradooda wato dhowr dhowr boqoloo nina. Secondly, nimankaas markay soo galeen oo Hiiraan ka dagaalameen, ciidan labaadoo soo sheegaa jiray oo aan idhi wuxuu ka soo baxay meeshaan la yidhaahdo Leego iyo Buur dhexdooda waddada ka jara, Yaaqbara meel la yidhaahdo. Nimankaan aniga dad shacaba a kor iga farmuuqaaya. Hiiraan oo dhan waxa ku dhex jira, Galgaduud oo dhan waxa ku dhex jira, Shabeelladoo dhan waxa ku dhex jira. Wallaahi bilaahi talaa, halhalaa la igu soo sheegaa, Ilaahay buu ogyahay. Meesha Abgaal hadda ay dagaalka ku socdaan, hal dagaal Abgaal inay gelaayaan aniga ii qoran. Cadale waa laga kala carari doonaa, qabqabtaana looga kala carari doonaa. Meesha ay nimanku isku aruursadeen Run Irgoodaa la yidhahda, oo dagaal Abgaal dagaalka adag ku geli doono oo iskugu wada gurman doonaan oo ay ku adkaysan doonaan. Nimankaan la yidhahda Galmudug meesha dagaalka adag ku geli doonaanna, oo qaybtan markii Galmudug oo dhan laisku darro waa Murursadaha iyo Habargidirtoo dhan isku jimce, meeshay dagaalka adag ku geli doonaan waa meeshaan la yidhahda Ceelbuur oo ay asalkooda isugu aruuri doonaan. Inta kale waa laga sii cayrsan doonaa. Labadaas dagaalaa anigu qiyaasayaa. Way dhici kartaa mid saddexaad inuu soo baxo, laakiin sida qiyaasteeda shacabku ii sheegayaan waaye. Ta kaloo labaad, waxaan idiin hayaa nimanka maalin kasta inay 20, 30, 40 baabuur ka raacayso oo ka tegayso oo ay baxayso. Waxaan idiin hayaa magaalada Muqdisho kaamamkii dadkii qaxootigaa deganaan jireen inay wada buuxiyeen oo halkaas ay marayaan kaamamkii dadka qaxootiga oo guryaha waaweyn iyo dadka hadday dhex galaan ee laga soo qabta ay diidayaan oo ay iska dhigayaan dad soo qaxay oo qaxootiya ay iska dhigayaan. Secondly, hadday nin ugusa meel dego, wuxuu hela saldhig oo qarax ku xiri karo, wuxuu hela saldhig oo saaxiibkiis kula shiri karo, wuxuu hela saldhig oo wax walba uu ku abaabuli karo. Dadkiina kaamamkiina waa la buuxshay. Dowladda magaalada Muqdisho waxaan u sheegayaa ragga saraakiisha ku shaqeeyay inay kaamamka ay aad u dhex galaan oo tirakoob sameeyaan oo dadka cusuboo kusoo biiray ay la socdaan xaalkooda. Taasna wuu usoo gudbinayaa. Ta kaloo labaad, nimankan ayaka ah saldhigooda ugu weyn meeshuu ku yaallo waa la ii sheegay oo hadda ay saa ka soo baxeen oo weerar ka soo qaadeen Beledweyne, mana layga aaminayo, diyaaraddaana eber ka dhigi karta. Laba saldhigaan maalin kasta kusoo celceliya. War Diinsoor korkeeda buurta Halaala la yidhahdaa, Halaala ciyaalkay ku tababartaan iyo Kananax iyo meesha la yidhahda waa saldhigyo u yihiin tiro badan, waa baabuurtooda ugu waaweynaa taalla, waa saldhig ay ciyaal ku tababartaan, akadeemiyada ay waxbarashada uga soo saartaan. War meesha kale oo meeshan hadda kaloo idiin sheegay oo Hiiraan iyo Bakool meesha iska galaan, Saldhig waxaa jira buuro ku dhex yaallo, meel biyo badan oo ma aqaan biyaha may soo daayaa la yiri, mase waa biyo badantaa la igu yiri. Cirma arkaa la yidhaahdaa. Bijiyada cabdibilayaasha waxa ugu jira waa yaabaysaa. Meeshay gurmadka isaga diraan wey, waa saldhigooda waaweyn. Sakinna waxaa ku dhunta nimanka waaweyn. Axmed Diiriyaa ku jira, Abu Muscab waxaa ku jira. Waa meeshuu soo isugu yimaadaan asaga iyo ninkaan la yidhaha bahalkii isheeg, ninkaan la yidhaahdo isheeg Mahadkarataa iyo Cali Dheera, xataa marmar taga oo ku maata. Waa meel halisoon laga bixin karin oo diyaarado xataa arki karin. Meeshaas ha la baaro, xogtayda ha la dhegaysto. Lacag anigu uma soo gala Facebookan, waddankaygaan u halgamaya, bartaan anoo joogaana soo sheegaya wax walba, laakiin warkayga inaan run u qaadato ayaan kaa codsanayaa. Midda labaad, Xawaadlow, waa ila jiraa walaalahayaa tiin, dhiiggiinana inuu daata ma jecli. Afkaan kugu helinayaa. Meel kasta oo aan war inkaga keena run u qaata, been idiima soo gudbinaya aniga Xawaadlow. Wallaahi aan idiin soo gudbinayn oo bilaahi aan idiin soo gudbinayn. Dagaalkaa ku jirtiin oo kale aan kula jiraa. Waxaan rabaa inuu Hiiraan badbaado oo aa iska sufaysin cadowga. Waxaan rabaa Britain nimankan waa uga adkaateen dagaal toose, inaan la idin gaadinaan rabaa. Meeshii gaadma inkaga soo socotaan idiin sheegaya. Indhihiina fura. Rag sakuurada oo ila shaqeeya oo haddaa rabtiin aana sii dayn oo baraha bulshada aana inka dhigan warkaa rabtiin, iisoo samaysta, iisoo dirsada, anaa idiin maaragtay ii sheeg hoos inkaga soo sulxinaya. Meeshana taga oo ku duula markaas. Laakiin nimanku markaan baraha bulshada aan ka soo hadlo, ayaka ruuxooda waa og yihiin dhiiranaanaa ku jirta. Diyaaraddu xataa ma duqayn karto, ninkii balaayaa sheegay isleeyihiin. Hadda waxaan ka codsanayaa inaad adi fahantiin oo aan run ina iyo xaqiiq inaa idiin soo sheegayo. Saddex dagaal, saddex ugusaa idiin soo sheega, saddexdiina waa idin soo weerareen, Jubbooyinkayna ka yimaadeen. Halna waxay ka yimaadeen, laba hore Jubbooyinkay ka yimaadeen, tan hadda dambaysana Bakool iyo Hiiraanay ka yimaadeen. Inay jabeen oo Jubbooyinka gurmad dambe laga soo diri la'yahay aan idiin sheegayaa. Gurmadkii ugu dambeeyey oo laga soo diraya Bakool weeye gurmadka saaka idiin soo socdo. Gurmad dambena inkagama imaan doono haddaa ku waajibisiin oo aad laqdiin. Taasaan Ilaahay ka rajeynaya. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.